Maraykanka iyo Kiristaanka laga qaylinayo 100 jeer bay ka xumaanayaan. Waayo kuwani inuunbay diin ku daba leeyihin, say doonaan u fogaadaan, wuxuunbay xeerinayaan. Kuwani sidaa aanay adduunka wax kor yaalla midhuga tegin. Waxaa laygu yidhi wax walba way cunaan dadkii tegey, wax alla wixii dhaqaaqaba way cunaan. Oo meena taasiba daliil inoogu filnayn. Sidaa xayawaankii u kala reebi waaye, ya hadhowta hadday xoogaystaanna oo aan laga horteginna, hadhowta inaanay cidnaba reebayn way cadcaddahay. Marka haddaad saliibiyiinta dhiganayso, taariikhu saliibiyiin, Maraykan iyo wuxuu aga ku qaato, taariikhdoodii waad daraasanaysaayo, waa awowyaashood. Haddaad Tataar iyo Maquul akhriyaysana, nimanka awowyadood waa Jiniis iyo wixii barigaa ku nool ayaa awowyadood ah. Iyagana waa in il lagu hayo, caalamulislaami uu ka warhayo, oo iyaguna iskobciyaan oo rag iska dhigaan, oo ugu yaraan wixii lagaga hortegi lahaa ay diyaarsadaan.